Sidan yar baa la isku furayaaba mabaan aaminsanaynba. Intuu isilcin lahaa ayaan maanta caqligaan leeyahay haddaan lahaan lahaa. Intuu isilcin lahaa ee uu odhanayay nin baad haysataa reerkiisu baadhayan baaban iska furi lahaa.
Marka adoo wuxuu ku guursaday 12 jira, 11 sanana waa isqabteen.
Laakiin furiinka
Waxaad 23 jir markaa.
23 jir.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa lay soo furay. Oohin badan kadib xanuunkii oo igu sii batay, depression ka sii qaaday, waan la qabsaday, waan aqbalay, nafteedu way aqbashay in ninkaasi uu i furay, uu ajaanib maanta iga yahay, aan furanahay. Waayahay, dawooyinkii, lacagtii dawooyinka iga dhammaaday, isbitaalkii waan isfahanay, waa lay dalacsiiyey, lacag fiican baa laygu shaqaalaysiiyey. Caruurtaydii baan la hadlaa, caruurtaydii lacag baan u diraa, masruuf baan u diraa. Waxaan ku idhi caruurtaydii halay siiyo, halay keen caruurtayda, halkan aan ku haysanaya.
Haye.
Odayaal iyo waxbaa meesha gartii galayoo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi caruurtan waa wiilal, wiilasha isagaa haysanaya, caruurtiisa isagaa haysanaya, adigana gabadhaada hayso, ninkan isagaa carruurta dhalay, waa caruurtiisa, waa caruurtii anigu aan la silcayay, fargalkayga u soo iibinaya markay gaajoodaan, aniga waxbarashada ka bixinayay, meeshaa maalin kasta laygu soo hanjabayay, goormaa madaxa lagu jebinaya aan uga shaqaynayay wayaan carruurta.
Haye.
Waa carruurta isagaa dhalay de, isagaa dhalay ninkan, caruurtiisa isagaa dhalay, caruurtiisa isagaa haysta, inantaadaa yar hayso baa laygu yiri.
Oo carruurta dhalay xaggee joogta? Sadii dahabka u iibinayay qaar suuliga kaaga dhacayn xaguu joogay marka?
Soomaalidu waxaa ma qorto de. So odayaasha Soomaalidu waxaa ma qoraan, waxaa lagu odhanayaa ninku isagaa caruurtiisa dhalay, isagaa mas'uula.
Iska sii, Ilaahay baa faxana. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa wadadaa markii layga mariyey waxaa laygu yiri caruurtii waa la kaxeeyey, caruurtii waxa la geeyey, caruurtii waxa la geeyey baadiyaa laga tuuray, inamadii baadiyaa la geeyey, halkaasay ku silcayeen, noloshu waa sidaa. Anigiina malay diiday caruurtii baadiye mala geeyey, ku xumayn aniga laygu xumaynayo inay silcaan oo aan halkii joogoon aada u mooraan xumahay oo u niyad xumahay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, intan aanu furiinka iyo furin buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri markaan shaqadii galay dawooyinkaan qaadan, wuxuu igu yiri caruurtaadii noqo, nool baan kuu soo diraya, bax caruurtaadii u tag, gurigii hooyaday tag, halkaa carruurta ku hayso. Markaan ku yidhi caruurtayda halkanaan ku soo kaxaysanaya la imaanaya, waan xanuunsanaya oo dhakhtar baad keento, dawooyinka maad bixina, waa ka warqadda aabahay u diray. Markii caruurtii la yiri halkan ay silcaysaa, inamadii halkan ay silcayaan oo aan xoogaa yar mooraal xumahay, baa wiil habeen ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waxaan kuu hayaa lan yaroo fudud oo aad Yurub ku tegaysa, ma rabtaa inaad Yurub tagto? Haa, waan rabaa inaan tago. Soo bax, dad baxayaan kugu darayaa.
Haye.
Cabdilqaadir, shaqadii baan booskaygii baan la hadlay, shaqadii waan ka tegay, anigu waan tegayaa, waan dhoofayaa, maad isugtid, isugu aan kulano, aan is aragno, aan waxa weeyaan anagu bal aan kula eegno meeshaad marayso, bal ha nala tasho. May may may, salaamo salaamo, anigu waan tegay, furihiini halkaasaan idiin dhigay, qalabkiini wixiini halkaasaan idiin dhigay, tegay. Wiilkii baan u tegay, waan soo baxnay, Khartuum baan soo marnay. Khartuum waan soo tahriibaynaa markaa, laynka fudud ee Yurub lagu tegaya lay wadaa waa tahriib.
Haye. Haye.
Waxaan is iri maadaama dee carruurtaadiina laguu diiday halkaas silcayso, keligaana halkan aad joogto, maxaabaad ka qabanaysaa? Kaba fogowba, adoo silcoodii u dhow, adigoo ka fogo wax u soo qabto, iyagoo u shaqaysto, hadhow iyaga meel geysan karaa laguu qaati. Tahriib baan ku soo jeexay, Khartuum baan imi. Khartuum markaan imi, Cabdiqaadir, waxaan ahay qof aad u xoog furan oo dadkoo dhan baan cuntada u kariyaa, dhexdaa ii xidhan, dadkaan wada socon oo dhan baan cuntada u kariyaa, waan uga soo dhigaa, waan u kariyaa, waan uga soo dhigaa. Liibiyaan markaan rabnaa inaan marno. Markaasaa wiil baa waxa igu yidhi sidaan aad xoog furan tahay, haddaad Liibiyaanka u tagto, Liibiyaanku kuma sii daynayaan, gabdhaha kartida badan way jecel yihiin, kuma sii daynayaan. Ee ha marine Liibiya, ha marine, Masar mar. Ma Masar baan mar ahaa, anaga dhowr qof Masar baan ku soo jiidnay.
Haye.
Masar baan nimi, Masar baanu diyaarsanay doontii, ma garanaysaa Cabdilqaadir, oo dhici jirtay 2014-kii dhammaadkiisii, 15-kii bilowgiisii, 15-kii bay 2015-kii dhici jirtay ee dadka badan ku dhammaan jireen Masar.
Haa.
Doontaasaan rabay inaan raaco. Doontaas aniga iyo inantii aan saaxiibka ahayn Inantii saaxiibka ahayna lacagtii baa loo soo diray, anigana lacagtii baa xawilaada igaga xanibantay ilaa waqtigaygaa wax ka dhinaaya. Inantii saaxiibaday way raacday, anoo ooyayo oon rabo inaan saaxiibaday raaco oo inay iga tagtay ka xun oo lacagtu inay iga xaniban tahay ka xun. Waa halka Qur-aanku uu leeyahay waxaa jira waxaad khayr moodeysaan, waxaad jeclaysanaysaan oo shar idiin ah ayaa jira, aad khayr moodeysaan oo shar idiin ah.
Ilaahay u naxariistee, doontaa waxaa ku dhimatay wiil aan saaxiibnay gabadhiisi oo muddo dhowr iyo toban sana ay isjeclaayeen, way ismehersadeen, meherkoodii waa dhacay. Marbaa sheekadaas si fiican uga sheekeyn doonaa. Masar buu keenay, gurigiisa game baa u doonan jirnay, kusoo ciyaari jirnay. Gurigii buu hagaajiyey, gogoshii, wax kasta, arooskiisii isku diyaariyey. Doontaasi la socotay ku dhimataa. Wiilkaas waqti badan bay ku qaadatay inuu gabadha ilaabo. Laylaa la odhan jiray, Ilaaha u naxariistee. Reer Hargeysa, gabadh reer Hargeysa bay ahayd. Ilaaha u naxariisto iyadii intii badnayd ee kale ku dhimatay meeshaas. Qof kastoo dhintay ehel baa kaga jiray, cid kastoo doontaa ku dhimatay Allah ha u naxariisto. Wiilkaas in muddo ah, waqti badan ayuu xanuunkaa la noolaa oo gabadhiisii quruxda badnayd, inan waxay ahayd maasha Allah, waa la hadlay anuu inantaas, inan kaftan badan bay ahayd, wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, maasha Allah, aada u qurux badan. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guys, caawa hal mar u duceeya, maanta way naga hooseysaa. Waxaan maynaa meydkoodana lama helaba qofka hadduu badda ku dhaco.
May, way soo tuftaa baddu.
Ha, marka guys, u duceeya guys.
Baanbaha la cuno.
Waan garanayaa buu wiilkaasina Cabdillaahi Kaysi, Allah ha u naxariisto. I think inay ciyaar New Hargeysa inantaas ahayd. Okay, u duceeya guys, Allah idin sharfo.
Intii ku dhimatay ba Allaha u naxariisto dhammaantood.
Haya.
Cabdulqaadiroo, waxa dhacday anigoo aada uga xun saaxiibaday inay iga tagto, saaxiibaday inaan ka hadho, aada uga qalbi xun, aada u mooraal xun, lacagtii aniga iga xanibantay. Saaxiibaday doontiiba raacday, doontii waa tii markiiba qallibantay. Farxiyaa la odhan jiray saaxiibadayna, Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii doontaa saarnay iyo intii doon nagaga dhimatay Soomaaliya islaamaba.
Aamiin. Aamiin.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso doontii ay qallibantay, doontaa doontii ku xigtay ee biyaha Masar ka soo baxda ayaan soo raacay.
Haya.
Ilaahay waa iisoo fudaydiyo, Jarmal baan tegey. Jarmal markaan tegey iskuulkii baan bilaabay. Iskuulkii haddaan dhiganayo, Cabdilqaadirow, interviewgii sharciga intaan laysiin, interviewgii waxaan qortay caruurtaydii shanta ahayd iyo ninkaygii ayaan qortay.
Yaa.
Waan ogaa inaad soo wadatid.
De walaal, haya, Horta hablaha maxaan u hiilinaa?
Ninkaygii iyo caruurtaydii.
Anuu soo moogin hadda brograamo badan baan ka heli lahaa hablaha loogu hiilinayo oo dhinac kasta loo garab istaagi, laakiin lalidma garab istaagi karo. Hablaha dhibaato weyn baa idin haystaa, dhibaato weyn baa hablaha haysta. Ninkaas idhaahda inan u hiili, isagunbaa ceeboobaya uun. Ninkaas idhaahda gabadh Soomaaliyeed u hiili, isagunbaa ku ceeboobaya.
Sababta maahmaahduba ah walaashaa iskuma hubtide seedigaa hayse seegina. Marka waa runoo. Anyway, hadda waxaan qortay anigu ninkaygii iyo afar iyo shanteydii caruuraha ayaan u qortay, interviewgii sheegtay, dacwadii waan qortay, sharcigii baa lay siiyey. Waxaan idhi aan caruurtaydii soo kaxaysto, caruurtaydii hay siiyo. Waxaa laigu yiri muu dacwoonaysaa? Haa baan idhi. Isagana ku dar baa laigu yiri caruurta aabahood. Waan ku darayaa baan idhi, horta hay siiyo caruurtii. Caruurtii, Cabdiqaadir, waxoogaa intii muranku ku jiray, markii dambe caruurtii wuxuu igu yiri caruurta ma rabtaa inaan ku siiyo? Haa, lacagta lagu keenayo oo $1,000 soo dir. Shaqaan bilaabay, lacagtii $1,000 ahayd baan diray, caruurtii waa lay keenay oo faamilkayga laygu soo wareejiyey. Caruurtii markii faamilkaygii laygu soo wareejiyey, shuruuddii dacwadda intaan buuxinaya, shaqadii iyo wixii iyo wixii aan qabanayay, isagu markaa uu diiday inuu soo raaco, ma soo raacayo buu igu yiri. Aan wixii caruurtii baroseskii iyo wixii sameynayay ayaa waxaan isbaranay wiil Canada jooga.
Haya.
Wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray. Qofkii u horeeyay anigu dhalinyaranimo maan soo arag. Sheeko gabadh dee nin lasoo sheekaysta sheeko maan soo arkin. Inankii waan sheekaysanay, xidhiidh sheekaana dhex maray, jacayl baana dhex maray. 9 bilood baan wiilka wada soconnaa. Wiilku wuxuu igu yiri, ma gabadh maan guursan, xaasna ma qabo. Okay baan ku iri, caruur yarar baan anigu soo wataa, waan shaqaystaa, caruurteedan doonayaa inaan keensado, waxbarashana waan dhigtaa, nolosheeda inaan hore wado, aniguna inaan hore kuula wado mooyo dib kuu celin maayo buu yidhi. Okay, wiilkii guur baan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay, wiilaan asxaab ahayn oo asxaabtii iskuulka aan isla ahayn oo Canada jooga ayaa kasoo guuray magaalo oo magaaladii wiilku deganaa usoo guuray.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad i samaysaa, wiil aan saaxiibkay aan guursanayaa magaaladaa joogo. Saaxiibkaa waa kee? Saaxiibkay waa hebel baa la yidhaahdaa. Markaasuu igu yiri, nin halkan jooga ishayn maysaan imaad iska daysid. War iisoo eeg baan ku iisoo ogow. Wuxuu igu yiri, xaas ma qabo, ee halkaasuu ka shaqeeyaa, hebel baa la dhahaa, iisoo ogow. Cabdiqaadirow, ninkan naag caddaana buu qabaa.
Haye.
Waxaa laga keenay iyagoo islowkiisa isa siinaya, iyagoo laabta isku haya, isagoo dhabarkii dhabtiisa ku fadhido, jilibkiisa ku fadhido, iyagoo gacanta is haysto, laba nin aad moodo shaadh iswaal wada xidhan yihiin, iyadoo baa laga keenay, sawiradii laga keenay. Fiidkii baan wacay, waxaan ku ii waran, fiicantahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, walaal, xaas ma leedahay? May, xaas ma lihi. Ma la sheekaysataa gabadh? May, lama sheekaysto. War Ilaahay ka cabso. May, lama sheekaysto walaahi, xaasna ma lihi. Dhaaro. Waxa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo saddex magacoo Ilaahay, naagna ma qabo, naagna lama sheekaysto.
Haye.
Oo ma dhaaratay? Haa. Oo dooc iyo dareentoona kuma lihid, xaas iyo sheeko xitaa iyo waxba kuma lihid. Waayo, bal waxaan kuu soo diray eeg. Sawiradii baan u diray. Allah, jin baa tahay, CAD baa tahay, xagaad iga keentay? Yaa kuu soo diray? Socaan ku idhi, waan furayaa naagta, waan kasoo tegayaa xaaska, waan joojinayaa, waxaasoo dhan waan kasoo baxayaa, waxaan waa naag caddaana, waan ku meel gaadhayay. Waxaan ku idhi, ninkaaga ka dhaartay xaaskiisii ee saddexda walla ka maray, berina intaad idishaad dhaar ku maraysaa inaadan idilin aniga. Halkii baan ku banaday. Maalintaasaan waxaan hoosta ka xariiqay go'aan ah ilaa aan waxbarashadayda dhammeeyo, caruurtayda keensado, ilmahayga ugu yarna 12 sano gaadho, inaanan nin dambena la sheekaysan, guurna ku hamin, saaxiibna yeelan, noloshayda aan hore u wato. Caruurtaydii baan ku tabcay, caruurtii baan shaqeeyey, iskuulkii baan galay. Muddo dheer bay igu qaadatay caruurtii inaan keeno. Caruurtaydii baan keenay.
Maasha Allah. Carruurta haddii lagu keenay, alxamdulilah. Haye.
Ilaahay uu iisoo fudeydiyey. 2008 waxaan keenay iyo 18-kii ayay caruurtu ii yimaadeen. Caruurtii waan ku tabcay, caruurteeda waan isla eegnaha, waxba ma kala weyno, dee ka ugu weyn 13 jir baan ku dhalay. Saaxiib baan noqonay, waan la saaxiibay, waxbarashadoodii baan ku dadaalay, qur-aankii muxaafidiin baan ka dhigay. Inantii ugu yareyd 12-kii sano ii gaadhay.
Maasha Allah.
Ninkaygii
Dee ninkayga haysa, ninka saa u leedahay, ninkayga uu ku furay xitaa qalbadaa ku madoobaatay.
Way madoobaatayeen, way iga raacday. Ninkii caruurta dhalay, Cabdilqaadir, oo isagoo habeen qolsaa u jiifa oo sawiradii arooskayaga, kuwii caruurta, albanadii, maryihiisii, dharkiisii qaaliga ahaa, jaakadiisii qaaliga ahaa saa u jiifa, lacag $100,000 ah, waa lacagtii anigu aan soo dhaqay ee tarantay tarantay tarantay, lacag $100,000 ah ay guriga u taalo, uu rabo inuu bangiga geeyo, ay guriga u taalo, oy habeen tahay uu saa u jiifo. Dadkoo dhani ay ku yiraahdaan, "Alla gabadh yaroo raaliyaa baad qabtay, alla raaliyaad qabtay, alla nabsi baad ka gashay, alla xaggaa tegi doontaa, alla marunbuu kaa soo baxayaa," oo uu saa u jiifo ayaa gurigiisii dab qabsaday. Dabku xaguu ka yimi? Yaa gubay? Xaguu ku qarxay? Shoolad guriga ma olan, waa qolkii uu jiifay. Gurigii dhammaa ee lacagta u taalay ee alaabtiisoo dhan u taalay keligiis ayaa kasoo baxay.
Isagun baa kasoo baxay naftiisunbuu nafsi nafsi isagoo ay taagan tahay oo naftiisa kala soo carar. Gurigii waa gubtay.
Allahu akbar, maxaa lacagtii?
Lacagtii 100,000 ee doolar ahayd ee anigu nafteeda aan ka cunaqabateeyey ee aan la soo tabcay, ee isagoo nini amro warqabo shaqada xilligaa soo gal, ha bixin, samee kan samee, anigu aan nafteeda intaan dhexda xidhay, anigoo uur yeelanaya oo walacaya oo cunto u baahanaya oo umul ah oo gaajoonaya, umushu way ka gaajo badan tahay ilaa ilmo yar baa ku nuugaya, aan dhexda xidhay. Habeenkii markaan cashada u kariyo, isagu uu cashada ka fulo, aan sugaya inta kasoo hadha si uu isagu horumar u gaadho. Ee sidicii la arkay anoo xanuunsanaya, iyadoo ilmo igu dhex meyd yahay, iyadoo aan gaajoonayno, intaba uu noo diiday, nagu gumaystay. Uu uruuriyey, uruuriyey, uruuriyey ee dhaqay oo 100,000 ah.
Allahu akbar.
Ayaa Ilaahay dabku qabtay.
Ilaahay waa caadil wey, Ilaahay waa caadil wey, waa xaqa wey, xaqa bini aadamku waa halis. Nafsi alla, maxaa nafsiida ka sheekayna? Alla, maxaa ummadda Soomaaliya haddii ay wax maqlayaan wax usoo gudbinay? Dadkaas wixii ku dhacay waa cimro qaadasho caadi wey. Haya.
Dabkii baa qabsaday. Deetana waxaa laygu yiri, wiilka miyaad uga baxday ballantii ahayd inaad kaxayso? Maya, ugamaan bixin baan ku yidhi, waan kaxaynayaa. Aniga ma ogolo uu inaan halkan keeno, laakiinse waxaan Talyaaniga ayaan u iibinayaa process Talyaaniga baan u iibinaya. Process Talyaaniga baan helay, lacagtii baan u diyaariyey.
Yaad iibinaysaa barasaas Talyaaniga?
Caruurteyda aabahood.
Adaa waxaad u iibinaysaa carruurtaada aabahood barasaas Talyaani ah?
Ha.
Alla iimaanka kaga qaad. Adigaa waxaad u iibinaysaa, si aan kuu fahmo, ninkii ku xumeeyey ee saasoo dhan kuu galay ee barasaas Talyaaniga iibinaysaa?
Ha, caruurteyda aabahood ayaa waxaan u iibinayaa process Talyaaniga ah.
Maxaan kugu tilmaamaa marka? Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan ku idhi lacagtii waa kuu diyaar, soo bax, halkaa tag, ayaa wuxuu igu yiri, aniga doonaysa inaan Yurub igu gumaysato, iman maayo Yurub. Haddaad doonayso inaan Yurub imaado oo aad soo qaado, waa inaad igu noqoto, un kugu noqdo, xaaskayga aad noqoto.
Haye.
Waxaan ku idhi, taa calaacashaas tima miyay kasoo baxayaan? May, calaacashaasoo ay tima kasoo baxeen wey inaan kugu noqdo, laakiin ilaa hadda asxaan baan kuu daba joogaa, maadaamaad walaalkay tahay oo in adeerkay tahay, reerkii leeyihiin miyaad uga baxday wiilka ballantii? Waxaan ogolahay inaan lacagtayda kugu keeno Yurub ood iska soo dhiciso Yurube, ma soo baxaysaa? May buu yiri, anaa doonayso inaan Yurub igu abiyisto, igu gumaysato. Haddaad doonayso inaan Yurub imaado, waa inaan adiguna naagtaydii aataan kuu imaado. Saasuu isaga kansalay processkii, isagaa iska kansalay, laakiin anuu diyaar baan u lahaa inaan keeno maadaama caruurtayda aabahood yahay. Caruurtaydu markay ila joogaan ugama sheekeeyo xumaanta aabahood uu nagu soo sameeyey, dhibaatada uu noo geystay, waxaa anaga naga dhexeeya, dhibtuu soo mariyay anigoo inan yar ah ugama sheekeeyo. Marka uu taa bedelkeeda caruurtaydu ay ila joogaan ee uu ila soo hadlo, waxaan ula sheekaystaa sidii qofaan saaxiiba isku dheernahay. Caruurtaydu waxay igu yidhaahdaan, hooy, aabbo is jeceshihiinbe, maxaad u kala tagteen? Waayo marna ma dareensiiyo aabahood inuu in yarna qalloocayo shaydaan qaatay, ma dareensiiyo. Cabdilqaadir oo gabadhii saliidda igu rabtay inay igubto, timaha aan teedha ku meedhan jiray, shaambooga wax kasta ii diidi jirtay, tacadiga ii geen jirtay, nin baa guursaday, ilmo way dhali weyday. 7 sano markay guri leedahay oo ilmo ay dhali weyday ayay ila soo hadashay, walaalo isoo saamax, walaal xaggaagaa layga yimi, walaal waagii waan khaldana. Qofku marka uu dulmiga gelayo isma oga, laakiin marka uu arko cawaaqibtii dulmiga ayaa iimaanku kusoo noqda, markaasuu cafis raadiya. Inankii waan saamaxay, waan cafiyey. Laba gabdhood oo yarar baa Ilaahay siiyey markaan saamaxay kadib. Laakiin qof aan waalanna miyir qabina weeyaanoo ninbay meel ku xidhxidhan tahay, halkaa ku abayuusa, mar way waalataa, mar maskaxdeedu waa soo noqotaa. Laba hablood oo yarar bay halkaa haysataa, cuqubad iyada way ku dhacday. Hadda waxaan la sheekaystay markaan go-aankii aan gaadhay ee ahayd ilmahaygu inuu 12 gaadho, caruurteeda aan keensado, aan waxbarto, shaqadayda waxaygu isugu kay hagaagaan, nolosheedu wada toosto, inaan markaa guur ka fikiro.
Shuruuddii bannaantii nafteeda aan la galay markay nafteedu kasoo baxday kadib waxaan wada sheekaysanay wiil. Wiilkaan muddaan sheekaysanaynay, maalin dhaweyd guur baan ku heshiinay. Mar allaale markaan isiraahdo guurso ayaa waxay igu soo dhacaysa xumaantii ragga. Markaasaan waxaan suranayaa armukii ilmahaaga dhalay oo kale hadhow noqdaa, armi bilaaya kugu dhacdaa, cabsi baa igu jirta. Markaasaan wiilkii dib u joojinaya, odhanayaa may bal horta u kaadi, salaad baan tukanayaa, istikhaaro. Istikhaaradii markaan tukado waxaa iisoo baxaysa wiilkan inaan hayi idhaahdoon guursado. Haddana waan baqayaayo kuma dhacayo. Markaa tiimka waxaan ka codsanayaa inay ila soo taliyaan. Allahuma mustacaane. Sheekadaasina sheekadii Hodaniish bay ahayd oo aanu kusoo celinay. Nafsigana waxay tiri cawaaqib xumadiisa wiilkaas caruurtayga dhalena saasaa ku dhacday, inantii saasaa ku dhacday, islaantii yaraydee dhibi jirtay sodohday ahayd iyadana xanuunaa ku dhacay. Ninkii laftirkiisa markii xoolihii ka gubteen fikirkii badnaa sonkor baa ku dhacday. Wuxuu aaminsan yahay naagaan aniga ahayn marna muu guursan, iskumuu dayin, naagaan aniga ahayn naanu guursan karin. Markaan ku idhahdo maad iska guursatoo nolol samaysatid, wuxuu dhahaa dumarkii waxaan kala ahay gabadh sidaadii kale u qoslaysa. Marka u horeysa dhoolla cadayntaadii ayaan kala ahay.
Waa beentiisa. Wuxuu ka laayay makuu sheegaa daba? Hablaha Soomaalidooda dhoolla cadeeyaane wuxuu ka laayay mid sidaadii inshi tiraahdaa, inshi oo madaxa hoos foorarisa ayuu ka laayay.
Oo biyaha la dul istaagtay
Oo biyaha la dul istaagtay ilaa waaguu laayahay. Mid wuxuu leeyahay 12 jir oo 12 jir ku bislaatay oo wuxuu leeyahay uu xadiis u siraado ka sheekeynaya xuquuqul sawjayn, uu qaybta gabadha garaacitaanka u siraado ayuu leeyahay. Kulaha qosolkaaga una xiisa, qosolkaaga u xiista, balaaya u xiista. Ilaahay ow ninkaasi hadduu nin yahay iyo cadaab hadday de intaad ka sheegtay sheekadiisu saa usoo gudbisa hadday tahay, hadduu laakiin isagu leeyahay anba qaybteedaan sheegaya oo wax kale, laakiin intaan hadda xukumi karna waa intaan dhegeysanay hadduu Ilaahay ku idmayo ya. Marka sheeko dheer baa caawa ka sheekeynay, 2 hours bay socotay. Waana ogahay barhkiin Africa joogtaan, Dilaaga Qarsoonna caawa dhan waa sugayseen, anigana waa daalanahay, laakiin one part le ka sheekeyna caawa, sheeko la-aan idinma dhigayo. Only one part oo Dilaaga Qarsoona hadduu Ilaahay dhacdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa thank you Faadimo oo 2 saacadood inoo sheekeynaysay. Teda kale waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabay inaan idiin sheego muxuu ahaa, waxbaan soo watay horta, hadal baan soo watay, muxuu ahaa?
Soo celi, waad soo celin hadalkaad noo waday, soo celi, waad soo celin.
Wallahi hadal baan soo watay, wallahi hadal baan soo watay. Haybadan arko igu noqda, haybadaa wax soo qorto igu noqda hadalkii. Sheekadana sheeke mucjisaa bay ahayd. Sheekadana waxaa u dirtaan qof kasta ood is leedahay wax badan buu ku qaadanaya. Sheekadan mucjisaheed. Hodaniish way joogtaa, way joogtaa, commentiga ka dhuumataa, laakiin waa salaamaynaa, waxaa u rajaynaynaa nolol qurux badan, nolol qurux badan. Okay, part hal part oo caawa waxaan ka sheekeynaa insha Allah Dilaaga Qarsoona. Habeen kasta sheekooyinka ka sheekeynaa. Xitaa eg is muna muna lagugu dhufay, xitaa odhan mayso iyo sokorey iyo hadday timid sokorey daawo ifraax iyo hadday yimaadeen. Weligaa haddaa aragto qof soo qoray two part, waa qof hadda yimid oon ogeyn maanta dhainta soo fadhinay, soo ma ogdin? Marka ha u qabanina, hala yaabina. Inamarya waxaad soo qortaa Faadima part ku marayay.
Wuxuu marayay 44 soo qora.
Allah, hal mana like saara intii lowday, please. Hal marna waxay igu ducaysaan, hal marna waxay igu ducaysaan inuu Ilaahay baawarkaa aan intaasoo saacadood ku shaqaynan kusoo fadhiyo, aan idin soo hor fadhiyo, inuu Ilaahay caafimaadka iisii kordhiyo. Igu duceeya.
Walaalo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadka hadda nagu hor fadhido.
Because Because of way adag tahay qof sanad ama 2 sano bartaa 7 saacadood soo fadhigi karaa. Only the royal and the burden.
Isku dhex.
Yeah.
Maasha Allah, isku dhex. Maasha Allah.
Anaa is ammaanaya caawa. Cid i ammaantan weeye, cid tiraahda waxaan waayey royal waa bir iyo dhagax. Cid waxaan waayey tiraahda royalow, royalow hadiid dambad u qalantaa, royalo hoo $300,000, royalo soo nasa, hal sana saa usoo nasa, royalo xaajiyada badda u raac, Royalo, waxaad noo soo duubtaa adigoo xaajada saa u ereynaya badda dhexdeeda, baadhadhadhaan, ay xaajadu saa u sii ordayso. Allah, aan marada yare saa u xidhanta saa u soo jiido, ay saa u soo wareegto, dhirg, ay xaajadu saa laabteeda u soo gasho, dhac, aan saa u qabto, aan idhahdo
Caawan ku soo diray, yaa ku soo diray.
Aan idhahdo qalbi qaali baby, aad baan ugu faraxsanahay. In badan baan ku riyoonay inaan badda wada joogno. In badan waxaan ku riyoonay inaan ku qaadqaado. In badan hablaha Soomaalida in badan baan kaa dhex raadinayay.
Ya.
Allah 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 Allah, waa waray adkaatay. Okay, Faadimay, waa lagu soo diray, soo diray adiga.
Horta maasha Allah, isku dhe inaad caafimaadka iyo energyga halkaad ku soo fadhido Ilaahay ku sii.
Alxamdulilah.
Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu sii wado caafimaadka iyo energyga iyo kartida iyo firfircoonida Ilaahay kuugu wado.
Haye.
Ilaahay waan kaaga baryaynaa. Maxaa hayaade?
De xaajiyadana igu ducayn Ilaahay iskaga siiyo oo isu guuleysano. Xagga uga reebta?
Haa, Ilaahay xaajiyada ha ku siiyo, tu khayr qabta ha kaaga dhigo.
Waan haystaa walaalo, waan haystaa, waan haystaaye.
De waad haysataa, aniga ducadaad igu tiri, ducada iga sugde, hayboobine.
Haye.
Ilaahay xaajiyada waad haysataa.
Haye, nin raadinaya ha iga dhigin no.
Ma Ilaahay isku kiingeeyo, tu khayr qabta Allaha kaaga dhigo, baariyada Allaha kaaga dhigo.
Waa ii tahayba adigaa ducadaa ku dirsaday.
Habeenkii oo dhan tu biyaha kula dul istaagta, habeenkii oo dhan koobka biyo la'aantaad waaga ku soo bariya ha kaaga dhigto. Hodoniishoo kale Ilaahay ha kaaga dhigo, gabadh karti badan Allah ha kaaga dhigo.
Maasha Allah, ma fiican,
Aada weyn. Bal qof loo ducaynayo ducadii diidayo reaction ka bixinaya dad maaragtay.
Okay, African joognaa, sheekada hala bilaabay dhahdeen. Waay reer Africa. Haye, reer Africa aad baan u jeclahay. I love you guys. Reer Africa waa dad aad u wanaagsan, qalbi fiican. Ina Maria guys, let's go.